Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeenii labaad. Dee warka saa ku haysaan waxa weeye dadkii maaragtay keliyuu fadhiyeen ee Hargeysa joogay oo ka cabanaya servicekii khidmadii dowladdu u fidiso, oo ah in keliyaha loo sifeeyo, oo ah dee arrin maaragtay aad maaragtay u murugo badan. Sidoo kale inaanay ahayn dadkani dad xaaba siyaasadeed noqon kara. Iyagoo waxaan arkayay laba u kala jabay oo qoladii qaranka TV-ga qarankuna qolo kale soo fadhiisiiyey oo isla iyagun ka mid ah. Wasiirka caafimaadka isaguna hadlaya waan arkayey, agaasimayaashii hosbitaalka oo hadlayana waan arkayey. Hortii dadkani maaha dad xaaba siyaasadeed noqon kara, arrin siyaasadeedna arrintani maba noqon karaysa, waayo dee caqligalba maaha in dadkan laga dul hadlo. Dadkani waxa weeye dadkii noogu jilicsanaa haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, dadkii noogu maaragtay nugulnaa weeye, waa dadkii ugu nugulnaa weeye. Marka dadkani dad maaragtay arrin siyaasadeed iyo muxuu ahaa wasiir hadla iyo muxuu ahaa in maaragtay arrintooda ay u baahan tahay arrin ay maaragtay mediadu wado. No, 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 no. Arrintan waa arrin serious wey. Dadkani nolol maalmoodkoodii bay la dirirayaan maalintii, iyo waxa weeye hab nololeedkoodii, iyo waxa weeye dee wixii ugu basic lifekii bay kula jiraan challenge. Marka dadkan arrintooda in si serious loo galo, waxa weeye serviceka dowladdu ay u fuliso ee ah keliya sifayntana inay si hufan oo maaragtay iyaguna raalli ku yihiin, dadaalna ka muuqdo, maaragtay care iyo maaragtay wanaagna uu ka muuqdo in loo hufiyo. Laakiin sidaba waxaan doonayaa inaan idiin fahansiiyo shacabka reer Somalilandow bal dowladda iyo nidaamka u shaqayso iyo habkan inagu aynu maaragtay wax uga rabno iyo siday xaaladdu tahay inaan tusaale yar idin siiyaan rabaa. Bal ila eega videogan, videogan ila eega, bal videogan ila eega. Ninkan wuxuu wadaa waa baraf. Barafkii buu jajabinayaa, mindi buu ku qoray barafkii. Waa kan, waa nin hawl haya, barafkii buu qorayaa. Waa kan barafkii qoray, wuu qoray, wuu qoray, wuu qoray. Markuu barafkii qoray ee wuxuu u ekeysiiyey weliba shakliga diamond u ekeysiiyey, koob buu ku riday. Koobkii markuu ku riday waa kaa inoo wareejiyey, kadibna sharaabku cabayay buu ku shubay. Okay, tusaale waxaan ka wadaa dowladdeennu hawshay qabataa waa hawshan. Bal imanka su'aal baan ku weydiinaya adiga. Su'aasha videoga kaa weydiinaya waxa weeye, barafku inuu qaboojiyo sharaabka in hawshan loo mariyaa maxay micno kusoo kordhisay? Iminka markuu bacda koobaad sidaa uga jaro, hadduu toos ugu ridi lahaa koobka, adeeg, markuu bacda saa uga jaray uu afar u qaybiyo, afar markuu u qaybiyo, halkaa markuu marayay, mididan aanu kuba jarjareenba, halkaa markuu marayla waa barafe, uu koobka ku rido sharaabkana ku shubo, soo hawshu ma dhama. Yani barafku wuu weynaa, in yar buu ka jabsaday, sharaabku ku riday, wuu dhameeyey. Barafka qabowgiisii in shakli loo sameeyo iyo in la jarjaro iyo in hawl laga dhigto iyo in la rogrogo iyo in diamond loo okeysiiyaa, qabowgii iyo dhadhankii sharaabka iyo qabownimadii maxay kusoo kordhinaysaa? Maadeeraya wax alle. Haddaba dowladdu wax u fahantaan hawshan aynoo haysaa waa tan. Iminka ma isfahan? Barafkanun baa lagu jarjarayaa. Tani waa wasaaraddii waxbarashada, waa tanun. Wax allaale wax soo kordhayaa ma jirto. Tani waa wasaaraddii caafimaadka, waa barafka ma la jarjaraya. Waa halkuu madaxweyne hore kaga tegey, waa halkuu kii hore kaga tegey, waa halka sheekadu si ahayd. Gebiga sinaariyada dowladdu inoo hayso haddaynu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, hawsha inaloo hayaa waa hawshan. Innagu maxaan rabnaa? Innagu waxaan rabnaa in sharaabkeena wax laga bedelo. Waxaan rabnaa in dhadhanka sharaabku isbedelo. Ma rabna inuu sharaabka yani barafku qaboojiyo keliya ma rabno. Sharaab waxaynu u baahanay jirhkeena nafaqa geliya. Sharaab waxaynu u baahanay jirhkeena ii sheeg faytamiin geliya. Sharaab waxaynu u baahannahay jirhkeena ii sheeg muxuu ahaa wax kale ku sameeya. No, waa barafkaasuun lagu jarjarayo, kadib lagu odhanaya maxaa isbedelay? Ninkan daba taagan mindida ayuunbaa kolba isbedelaya. Hawshu qabanayaana waa tii kii hore waday inuu barafun buu inoo jarjaraya. Marka dambena conclusion wuxuu ku dhammaanayaa un inaad isla barafkiiyuun aad cabayso. Jarjarniinkani wax allaalay wuxuu soo kordhiyey iminka dowladda dhan la magacaabay iyo ii sheeg madaxyada iyo waa isla tiyo. Markaa horti marka horeba serviceka dowladdu fulinayso, shacabo, waxaad wax ka dareentaa ma aha dadka la magacaabay iyo kurarkan isbedelay, waa hawsha la hayo wey. Innagu waxaynu u baahanay dad wax inoo qabta, nolosheenna taabanaya, nolosheenna taabanaya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, Hadday maaragtay ii sheeg security tahay, hadday maaragtay nolol tahay, hadday cunno tahay, wax nolosheenna taabanaya, touch ba uu taabanaya. Laakiin nin walba inuu inoo matalo dowladnimo, any service dowladda laga qabanaya waa matalaadu, waa tabta baraf, waa barafkaa la jarjaraya un. Bal barafkaasi imika dhadhanka sharaabka muxuu ka bedeli? Amba dheeman u ekeysii, amba waxaad u ekeysiisaa goronyo, amba waxaad u ekeysiisaa ii sheeg muxuu ahaa geesa u samee barafka. Adeer, baraf waa baraf, muhiimadiisu waa inuu sharaabka qaboojiyo, that's all. Bal iskaba daaya barafka, de waa la yaqaana sharaabka hadduu yar kusii jiro isagaaba fasahaadiyo, dhadhanka kasii dilay oo marka dambe sii waalaba. Adama fahan? Innagana waxaynu u baahan in sharaabka wax laga bedelo. Walaag sharaabka in wax laga bedelo ayaynu u baahanna. Hawsha inoola hayaan oo barafka la jarjaraya wey. Waa sababtaynu u cabanayno, waa sababtaynu ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg waxaynu ay horumar la'dahay, waa sababtaynu iskugu dhiibayna barafkaa la jarjaraya. Dee waa imika qolo kale baa sugaysa, waad arki doontaa haddii Ilaahay waqtiga nagasay noolaano, qoladaa kalena barafku way noo jarjari. Laakiin shacabow, markaad waxaan fahanto, systemka aad fahanto, wax waad ka qaban karaysaa. Wax waad ninka CV-ga soo diyaarsaday, madaxweynaha soo socda, dowladda soo socota, haddaynu dhalinyartanay fikirka in dowladnimada rabno waan ka dhaadhicin karnaa. War annagu dowlad noocanaan rabnaa, dowlad baraf noo jarjarta ma rabna e, dowlad noocanaan rabnaa oo san u shaqaynayso, noloshayda wax ka bedesho oo wax noo qabataan rabnaa. Ninka iminka CV-giisu soo diyaar garoobay, intaasoo sanno dowladda kusoo jira, la rabo inuu madaxweynaha soo socda uu noqdo, waa in lagala hadlo. Kan iminka kursigu ku fadhiya already budgetkiisuna uu xisaabsan yahay, dowladdiina way socotaa. Marka flexibility fara badan ma haysto ku dhaqdhaqaaqo. Laakiin ka soo socdoo kale dee hadday waxay dhab inaga yihiin wey, waa hadday wax dhab inaga yihiin oo rabno inaynu si reality wax u bedelno, amba yacni kan ku fadhiyaba dee waqti in la siiyo. Laakiin say doontaba ha noqotee, ka soo socda in aynu kala hadalno warka dhabta ah, aynu dhahno: warniyo haddaad odayaasha na dhalay ama dadkii naga waaweynaa hab gaar aad u dhaqi jirtay oo iyagu muhiimadooda ay ahaayeen dad qayli jiray amba wax cuni jiray amba koofiyad iska sidan jiray oo noloshooda waxba aan laga taaban jirin, maadaama anagu dhalinyarta soo kacaysannahay, dowladnimada noocanaan rabnaa, dowladnimada noocana oo golayaa la qabto oo laga wada hadlo oo la yidhahdo waa bal foomka dowladnimadaanu rabnaa, naga dhegaysta idinka ah dee madaxdii soo socotay. Waa iminka anu ma noqon kara madaxde, waa inaan CV diyaarsado oo intaasoo waa sheeko dheer. Laakiin madaxda diyaarka ah ee la filaayo dee inay waddanka qabsan doonaan, arrintan waa in loo bandhigo, waa in fundamental change la sameeyo, change la taaban karo oo isbeddela waa in la sameeyo. Ha la joojiyo barafkan la jarjaray la isku dhiibayadii. Haddii kale hawsha waa tabtanu. Qofka aan waxna fahansanayna dee mindidan iyo qawdan haysuun buu moodaya in wax la qabanayo. Qofka aan dee isagu wax badan aragti badan fog aan lahayn, dowladdan isbedelaysa iyo xisbiyadan iyo waxan iyo waa hawshan un. Mindidan iyo bahashan iyo koobkan iyo ninkan xarakaynaya ee aad moodayso inuu maaragtay ii sheeg dee nuclear samaynayo, intanunbuu moodayaa in maaragtay wax soo kordheen. Waa qofkaan waxba fahansanayn. Laakiin qofka reality ka fahansan wuu fahansan yahay bahalkan inuu baraf yahay, barafkana ay muhiimadiisu tahay inuu sharaabkan u qaboojiyo, wax allaale iyo wax kale soo kordho, xarakaadkan iyo jarjarniinkan uu soo kordhinaya aanay jirin. Marka bahasha shacabo aynu fahanno, mas'alada barafka aynu fahanno. War annaga intanuun ha isku kaayo rogrogine oo baraf hanoo wax ka ballaaran keen. Problemkan haysta waa kan, saynu xallin karnaa alaabtii doon. Horta waxaad ku garanaysaa inaan ruwaayadba loo jeedo waddanka qalaba ma yaalaba. Ilaa adduunka qalab wax lagu qabtaa, soo ma? Bal imika hore Itoobiya dhex mar. Itoobiya soo imika waddanka inagu xiga maaha. Bal bartan ka raac gaadhi fuul, Itoobiya dhex mar. Itoobiya maalinta saa uga baxdo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa inta koonaa kale uga baxayso, indhahagaas waxay qabanayaan bir iyo qalab, bir iyo qalab baa dhex yaalla. Innaga laakiin waa luxury car iyo waxa weeye dee meherad bor ku dhidsan yahay. Marka horta waddanka inaanay howlba ka socon oo waddanka gebigiisuba dee hadal u la wado oo salaan iyo khayr iyo nabadgelyo laisku, waxaad ka garan dee qalaba ma dhex yaalaba. Waayo wax lagu sameeya waa qalab. Marka horta shacabow, maalintaad qalab iyo alaab aragta, it means hawl baa soo socota, waxbaa la qaban. Inta aanu meeshan qalab jirin, shacabow, hawsha barafka la wadaa dee. Waa barafkaas dee, barafkaa kolba midab ha lagaaga dhigo, kolba shakal ha lagugu sameeyo. Waxaan rajeynayaa inaan fahmaanka hadalkoodii ku dheereeyey. Dadkaasina dad maxaaba noqday, dad siyaasad noqda maahee. Ilaahayna waynu baryaynaa, laakiin hawshooda si serious ah loo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idiin salaamaya.